Waxaan u ducaynayaa dadkii runtii ka qayb qaatay dhismaha runtii masaajidka. Allah barakeeye bulshada reer Qulqulole iyo culimmadii iyo mas-uuliyiintii muxuu ahaa arrintaa ka shaqeeyeyba. Waxaan filayaa wax ka qiimo badan in dhismo masaajid laga qayb qaato, wax ka khayr badanoo runtii jira ma jiro. Allah idin barakeeye runtii, waa camal wanaagsan oo akhriya adduunba idin anfacaya. Qolbulolaan runtii muhiim buu ahaa runtii masaajidku in la weyneeyo, barnaamijyada ka socda iyo casharada ka baxayan runtii la kordhiyo, waayo waa meel xuduud ah, aafo kalena way jirtaayoo tuulooyinkan xuduudka saameysay oo bahalkii khamriga ahaa oo kale isaguna jira. Marka in la xoojiyo oo runtii culimadu ay ka shaqeeyaan ilaa tuulooyinka xuduudka waa muhiim. Ardayda iyo dadka hadda yartaan in lasoo saaro dad runtii dhisan oo xagga diinta ka dhisanna waa runtii waa arrin wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in culimadu noogu dari doonaan in macallimiinna arday soo saarana insha Allah oo kitaabadii maryaana lagu kordhiyo insha Allah. Marka waan ducaynayna, Allah idin barakeeyo. Mas-uuliyiin badan oo ka qayb qaatay baa runtii jooga. Waan salaamayaa muxuu ahaa xogeyaha, agaasimaha iyo xildhibaanka. Waxaana la jooga Sheekh Cismaan, Allah barakeeyo, iyo xildhibaan muxuu ahaa Saciid. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Sheekhana waan ducaynayna, Allah barakeeyo. Muddooyinkii dambe wayna la joogay arrimaha diinta runtii in kor loo qaadana wuu maaragtay inagula dardaarmayay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa arrin runtii muhiimaddeeda loo annaga dhibaatada bulshada ka haysatay inta badan laga qaylinaya waxay in waxaa bulshada runtii fidmaynaya khamrigu uu ka mid yahay oo kale ay dhibaatooyin bulshada runtii ku hayaan. Marka in guddidii wanaag farista ee degmada ka jirtay iyo guddiyadu runtii ay wada shaqeeyaan oo runtii guddidaasina ay ka shaqeynaysay baanu runtii isku xidhiidhnay. Laakiin kol haddii meelihii khayrka iyo masaajidadii, masaajidkan runtii uu noqon doono masaajidka ugu weyn ee eriyadan ka jira, waxaan rajeynaya wax badan insha Allah iska bedeli doonaan. Culimada runtii khayrka fidinaysa ee socdaan lasaana ay u noqon doonto rugta ugu weyn ee ay dee muxuu ahaa ku nastaan ee ay socdaaladooda iyo qorshayaashooda ku qaybiyaan. Aad baan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo.